Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ayaa mar kale cirku isku shareertay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u soo celiyey hanjabaado ku aadan in canshuuro cusub uu ku soo rogi doono dalalka Yurub. Hanjabaadahan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed oo la xidhiidha jasiiradda Greenland. Madaxweyne Trump ayaa marar kala duwan muujiyey rabitaankiisa ku aadan in Maraykanka uu la wareego jasiiradda Greenland, taas uu ku tilmaamay mid istiraatiiji ah oo muhiim u ah danaha amniga iyo dhaqaalaha Maraykanka. Hase yeeshee, dalalka Yurub ayaa si adag uga hor yimid go'aankaasi, iyagoona ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sharciga caalamiga ah. Greenland ayaa si rasmi ah ugu hoos tagta boqortooyada Denmark, taas oo xubin ka ah NATO iyo Midowga Yurub. Mowqifka Maraykanka ayaa dhaliyey walaac xooggan oo ku saabsan amniga iyo midnimada xulafada reer galbeedka. Dalal ka tirsan Yurub ayaa muujiyey taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin Denmark, iyagoo sidoo kale kordhiyey joogitaankooda militari ee jasiiradda si ay u difaacaan haddii uu Maraykanku soo weeraro. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in haddii dalalka Yurub ay ku taageeri waayaan in uu la wareego jasiiradda Greenland, uu ku soo rogi doono canshuuro dheeri ah.